Waxaan rabaa inaan idinka dambeeyo, idinka dabageeyo akhbaarta u dambeysay kiiskan, maadaama labadan qof banaanka hadda joogaan, laakiin ay la macno tahay xabsi guri oo kale. Waa loo diiday inay media isticmaalaan, waa loo diiday. Taas waa idin faahi doonaa. Waxa waaye Luzina, walaalayaal, waa la soo daayey oo waxa waaye damiintii waxa waaye waa loo ogolaaday, laakiin waa diiday. Waxa waaye waxay tiri yarka ila socday oo aniga waa la dili lahaa oo kashka waa dili lahaa markuu bistoolada ila soo baxsanayay, marka ninkaas i badbaadiyay aniga, ninkaasna waa in liin damiinta, saasay tiri. Laakiin su-aasha meesha taalla waxa waaye ninkaas oo ayada la socday oo asagana xabadaha gamaayay oo yarkii oo mataqaanaa oo nisa ahaa, waxa waaye 4 bil ka hor xabsi ka soo baxay oo kiis kale oo macnaha uu ku galay oo rag kale nise isqabsay, laakiin xabada ma arrin kale waa, wax bistoolada ma ahayn, arrin kale waaye oo lagu xukumo, macnaha xukunaa ku dhacay, dhowr bilood xirnaa umaleyna, waa la soo daayey. Marka asoo hataa 6da bilood u dhammaanin, balaad u fiirso, macnaha oo hadda kiiskan kala galay. Marka ninkaa maba la soo daayi karabo oo lagama dameynin kara, saasaa lagu dhahay Luzina. Luzina waa diiday ayadii Nashaad, laakiin hadda waa socotaa oo Luzina iyo Nashaad waa laga dhaadhicina, macnaha ninkaas inuu soo bixi karin, taqaanaa in ayaga bixi karaan hadday rabaan inta 40 dhowr maalin maxkamadda laga gaarayo, macnaha maadaama kiiskooda maxkamadda loo guriyey. Sir badan waa soo wadaa, daa gadaashiis wax ka socda oo dacwadan waa idin soo wadaa. Marka walaalayaal, waxa waaye horta Luzina saas waaye, mataqaanaa waxa waaye ninkaas ay diiday, waxay tiri waa ila baxaa, laakiin hadda waxa waaye maanta iyo beri waa laga dhaadhicinaa Luzina iyo Nashaad inay ogolaadaan in ninkaas ka tagaan oo ayaga ay soo baxaan. Taasna waxa waaye waa socotaa. Walaalayaal, waxa waaye madiya dadaa iska hadlaayo, Soomaalida sidaba sharciga ma yaqaanaan. Laba gabdhood iyo kashka dad waxa waaye oo shacab ah oo waxa waaye caan waaye. Kiiskan wax shaqa ah kuma lahan maclamaha maadi iyo Diyaane iyo madaxweynaha, waxaas dhan waa iska sheeka, waa huwaa waay. Dadkeena sharciga ma yaqaanaan, qaanuunka ma yaqaanaan. Kiiskan waa kiis u yaallo degmada Xamarjajab. Degmada Xamarjajab waxay leedahay taliya boolis ay leedahay, dembi baari gooni ay leedahay oo CID da ka socda ay leedahay. Balaad u fiirso, xeer ilaaliye ay leedahay oo markii oo kiiskan lasoo gabagabeeyey degmada saldhigga Xamarjajab waxay usoo gudbinaya xeer ilaaliyaha. Xeer ilaaliyaha warqadda sii qaadayo oo maxkamad u gudbinayo. Waana isha maxkamadda waa la gudbiyey, dacwada raxfaanka waa la gudbiyey, Habiyaana codsatay, shaabadaa lagu dhuftay, ballantiina waa la qabtay. Kiiska meesha ku xiraya Luzina looyarkeedana sidoo kale asagana kiiska waa qabtay. Hawsha waa isku dhamaatay. Waa kiis saas u soconayo waay. Bal hadduu fiirso, meeshaan macalmaadaan shaqo ku lahayn, meeshaan taliyo kalaa shaqo ku lahayn, meeshaan dowladaan shaqo ku lahayn. Dadkan iska herbaadiya lamu tahay waa viewskaasi, waxaas iska rabaan, iska sheeganaa iska rabaan. Shariifka in la hadlooyo wax dowlad yidhaahdo iyo wax yidhahdo sida ay kuu sheegayna sheekada u dhacday saasay u socotaa. Degmada saldhigga Xamarjajab, taliyaha booliska iyo qaybta CID da, kadibna maxkamadda iyo xelaaliyaha waay. Intaas ma soo dhaafsan arrintan. Taas ma fahanteen? Wax qabiil la yirahdana hadda kor waa idin sheegay, ku celina, wax qabiil la yiraahdo ma jiraan. Laba gabdhood oo isqabsaday waaye. Arrintaas ay ku dhacdana hadda kor waa idin sheegay, haddana waa idinku celinaa. Hadda marka baarista siday u dhacday, macnaa maadaama ay sheegtay reportiga Luzin la dhageystay oo laga qoray, macnaha habinin laga qoray, hadda marka baarista meesha maraysan waa idin sheegi doonaa. Sir badan waan soo wadaa oo hadda meeshay hoosh ku socoto. Maseer waay sheekada dhan, maseer waay. Taas waa idin sheegi doonaa, walaalayaal. Luzin waxa waaye yarkaas waxa waaye way diiday inay mataqaanaa waxa waaye baxdo. Ninkaas waxay tiri waa ila baxa. Ninkaas waa ninka badbaadiyey waay. Waxa waaye CCTV camerada waa lasoo wadaa degdegan insha Allah. Waxa waaye si kaleera loo arkaa. Wax video kalena waa jirtaa oo Luzino kuwa yar la socdoo duubay oo si kaleer u duubay, laakiin mugdi waay. Taasna way qariyeen, waqtigay la sugaayaan. Taasna waa fahanteen oo caadi ilaa 4 daqiiqa, 3 daqiiqa ama 4 daqiiqa mayna video soconayo waay, sida loo garaacay Habi caadi. Habi Luzino tiimkeedaa duubay, laakiin aniga CCTV gabanaan ka hadlaynaa oo kor duubtaan ka hadlaynaa. Luzino waxay kasoo baxeen meel luuqay kasoo baxee. Luuqaas waxaa ku gamban yarka oo hadda xiran oo nisa oo bistoolada gamaayay, yarka duubaayay. Qofka gadaal CCTV camera ma arkayso. Nashaad waxaa dhici karta kamerada oo ayaga ay wateen Luzina inay duubtaa dhici karto Nashaad, laakiin CCTV camerada Nashaad lagama arkaayo, lagama arkaayo. CCTV camera idin sheega, korka waxaa laga arkaya keliya waxa waaye Luzina iyo ninka la socdo soo baxay, macnaa luuqa ka soo baxaa oo meesha xabadaha ka gamaa, waa caada loo arkaa. Iyo Luzina ko soo baxday ku boodayso, Habiyo sii socoto, iyo kashka iyo yarka kale oo macalmaadi oo wax isku dhahay. Intaas le waxay CCTV camerada arkayso, intaas ay arkaysaa bis. Taas ma fahanteen? Marka walaalayaal, waxa waaye Luzina waa soo boodaysaa, cid la socoto iyo cid u dhowna ma jirto. Habi keligeed iyo Luzina keligeed waay. Shab aa la leeyahay, inta gadaal looga imaadaa shab la leeyahay, hab la leeyahay, aa laga gaarsiina, maseeta laga gaarsiina. Saasa loo dhulka kusii dhaceysaba, meel ay isku difaacda ma haysato. Waa ayada dhan waa wareertay Habi ayadoo dhulka kusii dhacaysa. Kashka waa ninka soo ordaya, soo baxsanaya, ba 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 ba, afar xaba gamaya, saddex xabo kor u gamaa, kor u gamaa. Marka ninka kale waa ninka soo baxana, asagana xabadaha gamaya. Kiiskanna waxa shuuta loo aaday wax kalena xabadahaas waay. Taas ma fahanteen? Marka Habi, walaalayaal, waxa waa ayadaa reportiga qoratay, ayadaa codsatay in maxkamad la aado, wax heshiis diiday. Taasna maxkamadii, laakiin confirm 100% Luzina lama xiraayo, waxaa ku dhacaya xukunka weerarkaasaa ku dhacay. Maxaa yeele dad naag markay maseerto ay gabar kale weerar ku qaado, waxa waaye oo dhaawac weyn meesha gaarin, xarig ma noqonayo, ganaaxu noqonaa. Adduunyada Soomaaliya meel walba saas waay. Marka waxa waaye good news ugu fiican waay maanta akhbaarta oo ilaa hadda daa gadaashiisa booliska aan ka helay xogta in mataqaanaa waxa waaye saas waxa waaye maseerkaas uu ku dhacay. Hadda waxay fanaan marka maseerka waxaa walaalayaal Kashka iyo Luzino waa wada socdeen, xiriir lahayn, waa is jeclaayeen, mudday wada socdeen, guuray ku ballameen, kadibna waatay kala tageen. Kashka waa Happy ku laabtay, macnaha saaxiib la noqday, kadibna guursaday. Markay kala dhammaanayeen Luzino iyo Kashka, markay kala tagayeen, Kashka Luzino wuxuu ku yidhi: "Haddaan adig ku waayo, aan ku guurso waayo Luley, waxaan guursanaa Happy." Kashka maanta waa nool yahay, haddaa been ka sheegay. Kashka maanta waa nool yahay, haddaa been ka sheegay. Wuxuu yidhi: "Happy aan guursanaa." Luzino meeshaas waa meeshay wayna isdagaalsan yihiin. Balaad u fiirso, Kashka wuxuu rabay inuu Luley guursado. Luleyna aroos weyn iyo dhaqaala lasku qabtay. Macnaha Luley waxay dhahdaan: "Aniga baaban uma guursanaysa nishiid iyo waxaas, macnaha xoogaa lacag fiican, wax shaqaysa camal." Sheeka saas waay, sheekada saas waay. Kashkan wax saas ma haysan. Sidaasoo marka ay ku kala tageen, Happy uu guursaday. Happy ha guursado. Happy iyo waa aragtay Luzino dagaala ka dhexeeya. Marka qiyaas marka adi marka qof walba haddii fiirsanayo, qof adiga isjeclaadeen oo sir isku wax kasta isku sirsanadeen, qof adiga cadowgaaga eh hadduu u guursado, wax walba u sheegaa, soo maha? Meesha muuqaalkaas maxay kusoo qortay Happy? 1 million Kashka. Bal haddu fiirso, waa dhaga hadalkii ugu dambeeyey waay, 1 million Kashka. Bal haddu fiirso, sir kastana Luzino Kashka waa ka hayaa. Ileen jecel maan dad isguursanaya ku ballameen. Happy u sheegay. Meeshaas waa meesha buuq ka dhacay. Bal haddu fiirso, wax kala ma jiraan, wax qabiil yaraad ma jiraan.